Soo maa itusi buu yidhi. Marka anaa tiray aw wuu tusay. Marka nabigu asagaa tiray rasuulullahi, markaasaa Maxamed bin Cabdillaahi lagu qoray. Marka Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam markuu gaalada heshiis la gelayey, hadduu rasuulnimadii magiciisii ka tiray oo Maxamed bin Cabdillaahi uu qortay, Siid Cali oo nin mu'min oo mu'miniinta ka mid ah, hadday muslimiintu heshiis ku gaarayaan amiiruulmu'miniin inuu magaciisa ka tiro, maxay tahay buu? Maxaa dhibaa ku sugan? Ya Nebi Maxamed baaba magaciisii tiray, rasuulullahi tiray. Fahal kharajnaa min haadihi? Tanna ma ka qanacdeen oo ma ka baxnay buu yidhi. Faqaaluu, waxay yidhahdeen: "Allahuma nacam." Saddexdiiba waad naga qancisay. Wa kaana min samarati hada alliqaa, la kulankaas khawaarijta uu la kulmay Cabdullaahi bnu Cabbaas faa'iidadeedu waxay noqotay, iyo wamaa adharahu, waxay uu u daahiriyey, fiihi fiigiisa Cabdullaahi bnu Cabbaas oo min xikmatin baaliqa, xikmadaas baaliqada, iyo wa xujatin daamiqa, xujadaas yani daamiqada oho yani waxyaalihii ay wateen ay istuseen oo dhan ba yani tirtirayso, an caada minhum, inuu ka soo laabtay 20,000, 20,000 baa soo noqotay ilaa sufuufi Caliyin ku soo laabatay. Wa asara, waxaa daa'imay oo firaarkii kusii dhaga adkeeday 4000 calaa khusuumatihim, doodoodii lahu ay la doodayeen Sid Cali, cinaadan iyo waicraadan can ilxaq. 24,000 bay ahayn, 20,000 baa soo laabatay markii uu qanciyey Cabdullahi bin Cabbaas ee ula hadlay. 4,000 keliya meeshay ku hartay. Marxaban. Marka xikmadiisii iyo fasaaxadiisii fiira cajiibnimadeeda waay. Waqad salaka alfataa, ninkii dhallinyaradaha wuu qaaday Cabdullahi bnu Cabbaas ila alcilmi, cilmiga wuxuu u qaaday kula sabiilin, waddo kasta u qaaday. Wa badala, wuu dhiibay oo min ajli taxsiilihi, cilmiga suu ku heli lahaa, kulla juhdin, juhdi oo dhan iyo dadaal oo dhan buu u maray way. Faqad dalla, wuxuu ahaaday yanhalu mid ka cabaye oo min maciini rasuulillaahi sala allahu calayhi wasalam, ishii nabiga ayuu ka cabayey, ishii nabiga oo nabigu markuu noolaa il yani cilmi ah iska burqanaysay, soo maha? Ishii nabiga ayuu ka cabayey mamtadad bihi alxayaata, nabigu intuu noolaa way. Falamaa laxiqa rasuulu lkariimu sala allahu calayhi wasalama bijiwaari rabbihi, rabbigii markuu yacni uu jiwaarkiisa uu aadayo uu dhintay, ittajaha, wuxuu qaabilay Cabdullahi bnu Cabbaas ila albaqiyati albaaqiya, asxaabtii baaqiya soo hartay oo min culamaa'i saxaaba. Wa dafiqa, wuxuu gudagelay yaakudu minhum, inuu ka qaadanayo, wayatalaqaa canhum, xaggooda uu kala kulmayo cilmiga. Xadaa can nafsihi, naftiisii buu ka sheekeeyo. Qaala, wuxuu yidhi: kaana, wuxuu ahaaday, idaa balaqani lxadiidu, xadiis hadduu isoo gaaro, cinda rajuli, nin oo min saxaabati rasuulillaahi ka mida sala allahu calayhi wasalam, ninkaas ayaa yani xadiis buu yaqaana ama xadiis gaar uu sheegay haddii la maqlo, ataytu baaba beyti, gurigiisa albaabkiisaan tegayaa, fii waqti qayluulatii, marka uu maalinkii uu qayluushanayo, uu hergelayo. Markii maalinkii la hergelay guryaha la galo, uma intaan soo baqoolo umaan albaabkiisa fadhiisanaya. Watawasatu, waan barkanayaa, ridaa'i, go'ayga, cinda catabati daarihi, gurigiisa albaabkiisaan iska barkanaya. Halkaa banaanka iridda kore ah ayaan go'ayga intaan madaxa gashadaan iska barkanaya. Fayasfii calaya, waxaa igu dhabanayo, alriixu, dabayshii, min aturaabi, carrada, maa yasfii, wuxuu yani firdhinayo. Meeshaa banaankaan iska jiifaa, markaasay dabayshii igu dhabanaysaa, markaasay carrada madaxa iiga shubaysaa. Walow shi'tu, haddaan doono, an astaadina calayhi, inaan ka idan dalbana, la adina li, way idmi laha. Hadda haddaan guriga waktigaa boqolaha intaan soo garaacaan idhaahdo waa Cabdullahi bin Cabbaas, asagoo aad ii jeceloo i weyneynaya buu albaabka iga furi lahaa. Wa inamaa kuntu afcalu dalika, arrintaasaan samaynayay, liudayiba nafsahu, ninkaa aan doonayay inaan wax ka barto inaan naftiisa diib ka dhiga waay. Ninka aan wax ka baranayaan yani xurmaynaya oon tacdiiminaya, cilmigaan ku tacdiiminaya. Fa idaa kharaja, markuu soo baxo, min beytii, gurigiisa, ra'aanii, wuu i arkayaa, calaa haadihi alxaal, meeshaas iridiisa anigoo jiifo oo go'i barkaday oo dabayshu maanta o dhan igu dhabanaysay. Wa qaala, wuxuu leeyahy markaas: yabna cammi rasuulillaah, rasuulka Ilaahay adeerkii wiilkiisiiyow, maa jaa bika, maxaa ku keenay? Hallaa arsalta ilaya fa aatiika, maxaad adeeg iigu soo diri weyday, anaa gurigaaga kuga imaan lahay. Maxaa yeelay aalubeytka nabiga calayhi salaatu wasalaam asxaabtu aad bay u ikraami jireen oo tacdiimin jireen. Maxaad qof iigu soo diri weyday, anaa gurigaaga kugu imaan lahay. Bal haddaad timid, maxaad iigu soo garaaci weyday albaabka, maxaad halkaa u seexatay? Fa aquulu, waxaan leeyahay: ana axaqu bilmajii'i ilayka, anaa ku xaqnimo badan inaan kuu imaado. Falcilmu, cilmigu, yu'taa walaa ya'ti, cilmiga waa loo yimaadaaye asagu ma yimaado. Falcilmu yu'taa walaa ya'ti, cilmiga waa loo tagaa, inaad doonataa la doonaya cilmiga oo aad meeshaas ugu tagtee, meeshaada inaad ku sugto ma aha. Ya.
Uma as'aluhu can ilxadiisi, markaasaan xadiidka warsanay. Saasuu culummada u tacdiiminaya aadaabta cilmiga, saasuu ugu dadaali jiray Cabdullahi bn Cabaas. Naftiisa wuxuu u dullayn jiray inuu cilmiga suu ku baran lahaa. Wa kamaa kaana ibnu Cabaas, Cabdullaahi ibnu Cabaas siduu yudilu nafsahu, naftiisa ugu dulaynaya fii dalab alcilmi, cilmiga dalabkiisa. Faqad kaana wuxuu ahaa yucli mid weyneeya min qadri alculamaa, culammadana saa unbuu u weynayn jiray. Ogo naftiisa asaga wuxuu yani nin miskiin ahoo addoona camal buu iska dhigi jiray markaa uu waxbarashada ku jiro. Naftiisuu cilmiga u dulaynaya. Maxaa yeelay cilmiga haddaadba xoogaa yani sharaf iyo waxba aad raadinayso, cilmi baran mayso. Ya ay alcilmu ay marxaban. Cilmiga yani xarbun dagaal baa ka dhaxeeyo lilfata almutacaali, nin dhallinyaro oo xoogaa iskor yeelayo oo sharaf raadinayo iyo cilmiga dagaal baaba ka dhexeeyo. Ka sayli xarbun lilmakaani alcaali, daadku markuu socdo meel dalcad ahoo taaga, daadku si dheeldheela ma ku fuuli karaa? Maya, biyuhu inay awoodda ka bataan ma ogi, meeshan biyuhu ma fuuli karaan. Saasoo kale haddaa xoogaa isyar weyneyna kugu jiro, yani cilmigu saasoo kale iyo adiga saan baad u dagaalamaysaa, ma ku gelaya cilmigu. Ya cilmigu waxaa la rabaa inaad dhulka isu dhigto, inaad dhulka isu dhigto yuu kaa doonayaa wey. Ya aalbeytku nabiga calayhi salaatu wasalaam ee ninkii nabigu uu duceeyey sidaa ahaaye, markuu nabigu dhimanayeyba cilmi fara badan ee ummaddan anfacayaba uu nabigu oga tegey ayaa naftiisa saa ugu dulayn jiray cilmiga inuu gaaro. Sidoo kale culummadana aad buu yani u ikraami jiray. Fahaa huwa daa Zayd binu Thaabit, kan waa Zayd binu Thaabit ninkii la odhan jiray reer Ansaareed, kaatibulwaxyi, waxyiga qori jiray, kaatibu rasul, yani waxyi rasuulillah baa la qori jiray oo yani kaatibulwaxyi lirasuulillah, waxyiguu nabiga u qori jiray Zayd binu Thaabit. Wa ra'su ahli lmadiinati, Madiina dadkooda madaxduhu ku jiray fi lqadaa'i iyo walfiqhi iyo walqiraa'ati iyo walfaraa'id. Culummada Madiine joogta ragga ugu horeeyuu ku jiray xagga xukunka markii la ridayo iyo fiqiga, fahamka diinta la fahamsan yahay, qiraa'ada qur'aanka iyo faraaisha way. Afradukum Zayd ninkii la yidhi waay, faraaisha waay. Yahimu wuxuu doonay ninkaa birukuubi daabati, yani inuu gaadiidkiisii fuulo, daabadii inuu fuulo. Fayaqifu lfataa, wiilkii dhallinyarada alhaashimiyi oo reer Haashim, reer Bani Haashim loo nisbeeyey, wuu istaagay oo Cabdullaahi ibnu Cabbaas bayna yadayhi Zayd binu Thaabit hortiisuu istaagay. Waqfata alcabdi, addoonku si uu istaagoo kale, bayna yaday mawlaah, addoonka la leeyahay markuu sayidkiisu baxayo siduu u hor istaagoo kale, daabadda ugu diyaariyoo kale, saasoo kale u hor istaagay. Wa yumsiku lahu rikaabahu, daabadii buu yani intuu u qabtay buu haddana koorihi sidaa u hayaa, intuu fuulayo macnaa saa ugu haynaya. Wa ya'khudu bizimaami daabatihi, daabadda hoggaankeedii buu hayaa. Yani waa Zayd binu Thaabit xurmayn uu xurmaynayo ixtiraamayo ayuu daabadiina hayaa, yani koorihiina dhinac buu hayaa si u fuulo wey. Faqaala lahu Zaydun baa wuxuu u yidhi: dac canka, iska daa buu yidhi, daabadan iska sii daa, yabna cammi rasuulillaah, rasuulka Ilaahay adeerkii wiilkiisiyo. Faqaala ibnu Cabbaas wuxuu yidhi: haakadaa umirnaa an nafcala biculamaa'ina, saasaa nala amray oo diinteennu nagu amraysaa inaan culummadeenna yacni aanu ku falno oon u weynayno waay. Faqaala lahu Zayd baa wuxuu yidhi: arinii yaddaka, gacantaada bal ii dhiib buu yidhi. Fa akhraja lahu ibnu Cabbaas yaddahu, Cabdullahi ibnu Cabbaas gacantiisii buu u soo dhiibay. Famaala calayha, asagoo daabadii saaran ayuu saa ugu foorarsaday oo waqabalaha, wuu dhunkaday. Wa qaala wuxuu yidhi Zayd binu Thaabit: haakadaa umirna, annagana waxaana lagu amray an nafcala biahli beyti nabiyina, nabiga annaga ehlu beytkiisa saas inaanu ixtiraamnaa nala amray waay. Ya maa sha Allah, asxaabu rasuulilah wey waxa sidaa isu yani isu xurmaynaysa, isu ixtiraamaysa wey, sala allahu calayhi wasalam. Saasay ahaayeen ummaddeen kuwoodii khayr ka badnaa, saasay isu tacdiimin jireen oo isu xurmayn jireen oo isu qadarin jireen waay. Ya maanta ummadda dhibaatada ku dhacdaa waxay tahay yani isqadarintii iyo xurmadii baa laga qaaday. Dadka midka ugu yar baa wuxuu doonayaa dadkii waaweynaaye odayaasha ahaa ee islaamnimada ku duqoobay iyo dadkii culummada ahaa ee waaweynaaye diinta yacni wax badan yacni ku jiray ayuu rabaa inuu ku tumto oo ka hormaro ayuu doonaya. Maasha Allah, ixtiraam darrada waxa meeshaana dhigtay waay. Ya marxaban, naxariista Ilaahay bay ummaddu helayaan hadday isqadariyaan oo yani waaye isxurmeeyaan. Cilmigu nafci buu yeelanaya, cilmiga camalfalkiisaa la helaya haddii la qadariyo diinta. Qofkan waxaad u qadarinaysa waa diinta, wax kale maaha. Haddaad qofkan ixtiraamtood xurmayso, diintaad ku qadarisa.
Marka haddaad diinta qadarisana, diinkaaga Ilaahay nafci buu u yeelaya oo camal baad yeelanaysaa, cilmigaagu camal buu yeelanaya, Ilaahay baa kugu anfacayo. Waqad da'aba Ibnu Cabaas, Ibnu Cabaas wuu daa'imay calaa dalabilcilmi, cilmiga yacni dalabkiisa waaye, xataa balaqa fiihi, ilaa uu ka gaaray mablaqan, meel buu ka gaaray adhasha alfuxuula, raggii waaweynaa ee cilmiga ku xeel dheeraa ilaa ay ku wareereen waa cilmigiisa lala yaabo. Faqaala fiihi, wuxuu u yidhi Cabdullahi bni Cabaas Masruuq ibnu Lajdac ninka la yidhahdo, axadu kibaari taabiciin, taabiciinta raggooda waaweyn ahaa Masruuq: kuntu waxaan ahaaday idaa ra'aytu Ibna Cabaas markaan arko, qultu waxaan odhanayaa ajmalu naasi, dadka ninka ugu qurux badan waay. Fa idaa nadaqa, markuu hadlana, qultu waxaan dhihi afsaxu naasi, wax ka faseexa badan ba la arki maayo. Fa idaa taxadada, markuu sheekaynaya, qultu waxaan odhanayaa aclamu nnaas, dadka midka ugu cilmi badan waayo. Walama ktamala, markay u kaamil noqotay libni Cabaas maa damaxa ilayhi, wixii uu u hanqaltaagaya aad uu u jeclaa oo min alcilmi, cilmiga ah, aqoon sare markuu ka gaaray cilmigii, taxawala wuxuu u wareegay ilaa mucallimin, mucallim yucallimu naasa, dadka wax baraya. Fa asbaxa beytuhu, gurigiisii wuxuu noqday jaamicatan lilmuslimiin, muslimiintuu jaamaca u noqday. Gurigiisu jaamacad laga soo takharujayo, laga soo baxayo wey muslimiinta u yahay. Nacam, asbaxa wuxuu noqday jaamicatan, jaamico oo bikulli maa tacniihi haadihi alkalimatu fii casrina alxadiid, macnaha aan u naqaano oo ay kulansanayso haadihi alkelima, kelimadan oo jaamacadda ah. Jaamacad, lafdigan jaamacadda macaani macnay leedahay soo ma? Yacni culuum oo idil baa ku urursan oo laga bartaa, markaasaa yacni culummo fara badan baa dhigto oo waxbaa laga soo bartaa, intaasoo takhasusaad baa lagu galaa soo maa? Macnaha ay kelimadan xumbaarsan tahay oo idil jaamacad kulunsatay baa gurigiisa laga helay, yuu gurigiisu ahaa. Wa kullu maa bayna jaamicati Ibni Cabaas yani wa jaamicatina min farqin, laakiin inteebaa farqiga u dhaxaysa jaamacaddii Cabdullahi ibni Cabaas iyo jaamacaddeennan maanta aan naqaano, jaamacadeenna ya farqi weyn baa u dhexeeya. Huwa ana jaamicaati alyawmi, maanta jaamicaadkeenna, yuxshadu fiiha, waxaa lagu ururiyaa casharaatu alasaatida, yacni tobannaan ustaad baa dhigaysa, tobannaan ustaad ya dictor dictor iyo dictor iyo jaamici iyo jaamici iyo jaamici baa fardi ka batay baa dhigaya. Wa axyaanan almi'aat, jaamacadaha waaweyn marmarka qaarkoodna boqolaal baaba dhigayo. Amaa jaamicatu Ibnu Cabaas faqad qaamad, way istaagtay jaamacaddaa, waxay ku taagneed calaa aknaafi ustaadin waaxidin, hal ustaada keliya jaamacaddaa ku taaganta, waana jaamacad kaamil ahoo jaamacadaheenna aan u dhoweyn ogow. Huwa Ibnu Cabaas weeye nafsuhu, waaba Cabdullahi ibnu Cabaas jaamacadda waxay ku taagantay. Rawaa wuxuu wariyey axadu asxaabihi, Cabdullaahi ibnu Cabaas asxaabtiisii mid ka mid a, qaala wuxuu yidhi: laqad ra'aytu, waxaan arkay buu yidhi, min Ibni Cabaas, Cabdullaahi ibni Cabaas, majlisan, majlis, low anna jamiica Qureyshin, Quraysh dhammaanteed, iftakharat bihi, hadday ku faanto, lakaana lahaa mafkharatan, faan ugu filnaan lahaa. Hal majlis oo Cabdullahi ibnu Cabaas uu lahaa ee anigu aan arkay, hadday Quraysh oo dhanba ku faanto, kaasaa faan ugu filnaan lahaa Quraysh. Falaqad ra'aytu naasa, dadkii baan arkay, ijtamacuu, ayagoo ku soo ururay oo fi turuqi, wadooyinkii, almu'adiyati ilaa beytihi, gurigiisa, wadooyinkii guriga Cabdullahi bnu Cabaas soo gelayey ayay dadki isku soo ururiyeen oo isku cidhiidhiyayaan wey. Cabdullahi bnu Cabaas baa loo socday xataa daaqat bihim, wadooyinkii baa qaadi waayey. Wasaduuhaa fii wujuuhi nnaasi, way qariyeenoo wadooyinkii waxaa lagu duuday dadkiibaa qariyey, yani soo socday baa saasku. Fadakaltu calayhi, waan u soo galay, wa akhbartu, waan u sheegay, biixtishaadi nnaasi, dadku inay isku cidhiidhiyaan, calaa baabihi, albaabkiisa dhooban yihiin. Faqaala wuxuu yidhi: dac lii wuduu'an, biyo weyse qaada ii diyaari. Fatawada'a, wuu weysaystay oo wajalasa, wuu fadhiistay. Wa qaala wuxuu yidhi, cilmiga inuu fidyoodu rabaa. Ukhruj, bax oo waqul lahum, waxaad u tidhaahdaa, iyo Qur-aanka alfaadiisa unbay rabaa inay weydiiyaan. Xataa mala'uu albeyta walxujra, qowladii uu ku jiray iyo gurigii dhammaabay buuxiyeen. Famaa sa'aluu, maysa weydiina, can shayin ilaa akhbarahum bihi, wuu uga jawaabaya. Wazaadahum, wuu ugu darayaa, mila maa sa'aluu canhu, waxay su'aaleen in la midahoo kale, wa aksara, macno ka badanna wuu ugu daraya. Uma qaala lahum, wuxuu u leeyahay: afsixu dariiqa, waddada u waasiciya, liikhwaanikum, walaalihiina kale bannaanka tuban u banneeya.
Fakharajuu way baxayaan, uma qaala lii, fakharajuu way baxeen, uma qaala lii, wuxuu ii yidhi: ukhruj, baxoo, faqul, waxaad u tidhaahdaa: man araada, ninkii doonaya, an yasala can tafsiiri lqur'aan, qur'aanka tafsiirkiisa iyo wa ta'wiilihi inuu i su'aalo, falyadkhul, ha soo galo. Fakharajtu, waan baxay, faqultu lahum, waan u sheegay. Fadakhaluu, way soo galeen, xataa mala'uu lbeyta waalxujra, qolkii uu ku jiray iyo guriga oo dhan ba ilaa ay buuxiyeen. Famaa sa'aluu can shayin ilaa akhbarahum bih wazaadahum, wuu u ziyaadinayaa, midla maa sa'aluu canhu wa aksara. Uma qaala lahum, wuxuu u leeyahay: afsixu dariiqa, waddada u waasiciya, liikhwaanikum, walaalihiina bannaanka tuban. Fakharajuu, way baxeen. Uma qaala lii: ukhruj faqul, waxaa tidhaahdaa: man araada, ninkii doonaya, an yas'ala, inuu weydiiyo, can alxalaali waalxaaraami, can alxalaali waalxaaraam iyo walfiqi, fiqiga, falyadkhul, ha soo galo. Fakharajtu, waan baxay oo faqultu lahum, fadakhaluu, way soo galeen, xataa mala'uu lbeyta waalxujra, ilaa ay gurigii iyo qolkiiba buuxiyeen. Famaa sa'aluu can shayin ilaa akhbarahum bih, wax ma su'aalaan ilaa wuu uga jawaabayaa. Wazaadahum, wuuna u ziyaadiyey, midla waxa ay su'aaleen in la mid a. Uma qaala lahum: afsixuu dariiqa, waddada u waasiciya, liikhwaanikum. Fakharajuu. Uma qaala lii: ukhruj faqul, waxaa tidhaahdaa: man araada an yas'ala can ilfaraa'ili, faraa'isha ninkii weydiinayay iyo wamaa ashbahaha, wixii la mida, falyadkhul. Fakharajtu faqultu lahum, fadakhaluu xataa mala'uu lbeyta waalxujra. Famaa sa'aluu can shayin, maysa su'aalin, ilaa akhbarahum bihi, waa uga jawaabay. Wazaadahum, wuuna u ziyaadiyey milah. Uma qaala lahum, wuxuu u yidhi: afsixuu dariiqa liikhwaanikum. Fakharajuu, walaalihiina bannaanka tuban u banneeya. Uma qaala lii: ikhruj faqul, waxaa tidhaahdaa: man araada, ninkii doonayo, an yas'ala, inuu su'aalo, can ilcarabiyati iyo washicri iyo wa qariibi kalaami alcarab, falyadkhul, ha soo galo. Fadakhaluu, way soo galeen, xataa mala'u lbeyta, ilaa ay gurigii buuxiyeen, iyo walxujra, qolkii uu fadhiyeybu. Famaa sa'aluu can shayin ilaa akhbarahum bih wazaadahu milahu. Qaala, wuxuu yidhi raawi lkhabar, ninkii warinayey: falow ana qureyshan, Qureesh, fakharad bidaalika, hadday ku faanto, lakaana dalika lahaa faqra, faanba intaasaa ugu filnaan lahaa. Maxaa waxa majliskaasoo kale iyo cilmiga intaa la ego ummaddii oo dhan ay isugu timid, yacni qofay ka dhacda waa yar yahay wey. Wa kaana ibna Cabaas, Cabdullahi ibna Cabaas waaba asagoo radia allahu canhu, ra'aa, wuxuu arkay, an yani wuxuu ra'yeeyey, ra'aa, wuxuu doonay oo ra'yeeyey, an yuwasica alculuuma, culumta inuu qaybiyo, u qaybiyo, cala alayaami, maalmaha, xataa laa yaxdusa calaa baabihi milu dalika zixaam, si aan cariirigaasoo kale uusan u dhicin. Yuu markaa maalinkaa wixii ka dambeeyey maalmihii buu kala calaameeyey oo wuxuu yidhi: maalin heblaba fadhigaasaan ka hadlaya. Fa saara, wuxuu ahaaday, yejlisu fi lusbuuci, usbuuci buu fadhiisanayaa, yowman, maalin, laa yudkaru fiihi, aan la sheegayn, ila tafsiiru, tafsiir moogi wax kale lagama hadlay. Maalin heblo tafsiir unbaa lasoo doonanaya. Wa yowman laa yudkaru fiihi ila alfiqhu, maalinna fiqi waxaan ahayn laga sheekayn maayo. Wa yowman laa tudkaru fiihi ila almaqaazi, maalinna siyarka iyo yani maqaazidii nabigu uu galay, duulaamihii baa laga sheekaynaya. Wa yowmanna laa yudkaru fiihi ila shicru, maalinna gabayadii carbeed iyo yani sida wax looga qaadanayay iyo basaa laga hadlaya iyo kalaamka carbeed. Wa yowman laa tudkaru fiihi ilaa ayaamu alcarabi, maalin yani carab taariikhdeedii iyo dagaalaheedii iyo wax kale wax kale laga sheekayn maayo. Wamaa jalasa ilayhi caalimun, nin caalimu ooma yimaado, qad weligii, ilaa khadaca lahu, wuu khuduucaya un Cabdullahi bn Cabaas. Wamaa sa'alahu saa'ilun qadu, nin wax weydiinaya weligii wax ma weydiinayo, ilaa wajada cindahu cilman, agtiisa cilmiguu doonayay unbuu ka helayaa Cabdullahi bn Cabaas. Waqad qadaa, wuxuu ahaaday Ibnu Cabaas, bifadli cilmihi, cilmigiisi iyo wa fiqhihi, cilmigiisii faadilka ahaa ee farada badnaa, iyo wa fiqhihi, fiqigiisii, mustashaaran buu ahaaday mid uu la showro lilkhilaafati araashida, yacni khaliifkii hanuunsanaa, cala alraqmi min xadaasati sinihi, asagoo da'diisu yar tahay ayuu la tashan jiray Sayd Cumar waay, Sayd Cumar uu la tashan jiray. Fa kaana, wuxuu ahaaday, idaa carada licumar binu Khadaab amrun, Cumar binu Khadaab hadday arrin u timaado ow amase waajahadu mucdila, mas'alo adag oo mucdila ah oo mashaakila hadday soo waajahdo, dacaa, wuu u yeeri jiray, jillata saxaabati, asxaabta raggooda waaweyn, wa dacaa macahu, macooda wuxuu u yeeri jiray Cabdullahi bin Cabaas, ragga waaweyn oo yani mashiikhatu Beder raggii la odhan jiray, odayaashii waaweynaa ee Beder iyo ka qayb galay ee saabiqiintii islaamka u horumaray ee aqoonta lahaa ah yuu u yeeri mar alle markay mushkilo iyo arrin weyn ay timaado way. Wuxuu raggaa ku darayaa oo la yeerayaa Cabdullahi bni Cabaas oo wiil yar oo dhallinyaro ah. Fa idaa xadara, mar alle markuu soo xaadiro Cabdullahi bni Cabaas, rafaca mansilatahu, mansiladiisa ayuu kor u qaadi jiray, wa adnaa majlisahu, buu dhoweyn jiray, wa qaala lahu, wuxuu u odhan jiray.
Meel fiican buu fadhiisin jiray oo dadkaa waaweyn xataa ikraamuuna ikraamaynin buu asaga ikraami jiray. Maxaa yeelay nin yacni ehel u ana wuu ahaayo, aqoontaasaa Ilaahay siiyey. Midda kale haddii aalubeytkii nabigu ahaa sala allahu calayhi wasalam. Markaasuu wuxuu u leeyahy, waqaala lahu, wuxuu leeyahay yani Sid Cumar baa wuxuu leeyahay Cabdullahi bn Cabaas: laqad acdala calayna, waxaa yani nagu soo darriyey oo naga ishkaal galay amrun amar anta lahu adigu aad u sugnaatay iyo waliamhaalihi. Arrintaas iyada nagu adkaatay maanta iyo kuwa la midka ah adigaa u sugnaaday oo Ilaahay nakaasiiyey oon kuu haysanaawo. Waqad cuutiba, waa lagu dagaalamay maratan fii taqdiimihi lahu, horumarinta uu hormarayo iyo Cabdullahi bnu Cabaas iyo amiirmuminiin uu hormarinayo Cumar bnu Khadaab, tacdiimka wiilkan uu hormarinayo, ixtiraamka uu ixtiraamayo iyo wa jaclihi maca shuyuukh, odayaasha waaweyn oo uu la fadhiisinayo ayaa lagu dagaalamay. Maxaa yidhi wiilkan yarkaa maxaad noogu dawadaa baa layidhi maalin odayaashii Beder oo odayaashii waaweynada asxaabta qaar ka mid ah waxay yidhahdeen: annaguba wiilal yar yar waan qabnaa mana keenne e wiilkaan maxaadun odayaasha usoo dhex fadhiisaa marka la arko. Wa huwa maa zaala fatan, kamuuna zuulin markaa inuu nin dhallinyaraaya. Faqaala wuxuu yidhi Cabdullahi bn Cabaas, Sayid Cumar amiiru lmuminiin: inahu fata lkuhuul lahu lisaanun sa'uul wa qalbun caquul. Waa nin dhallinyaro ah, ya nin shaab ahoo yacni dhallinyaro ah weeye. Lahu lisaanun sa'uul, wuxuu leeyahay carab oo cilmiga su'aalid badan iyo xaqa, wa qalbun caquul, iyo qalbi yani xifdi badan oo wax garanaya. Ya marxaba. Markay ku dagaalameen yani oo yani ku canaanteen, waa kii ku imtixaamay maalin maalmaha ka mida suuratu yani suuratu lfatxi idaa jaa, bal macnaheeda sheegay, waa kii odhan jir, waa kii lagu dhiiqday wey. Cabdullahi bin Cabaas baa sheegay fasirkeeda. Hay hiya ajalu rasuulillah buu yidhi, waa ajalkii nabiga un baan anugu arkaa umalaynayabu oo calaamaad nabiga la tusay weeyaho. Markii fatxi la helo, fatxu Maka la furto, dadkana aad aragto ayadoo diinta Ilaahay jamaca jamaca usoo gelinayo, tasbiixda iyo istikfaarta yani la imow, yani waa calaamadii ajalkaagii markaas, yani waad gudatay, yani wixii lagu soo dhiibay, risaaladii ammaanadii waad gudatay markaas bas. Wax kale u malayn maayo anugu tafsiirkeeda saa un baan u malaynayaa buuri Sida Cumar. Calaa ana ibna Cabaas xiina insarafa ila alkhaasati liyucallimahum wayufaqihahum lam yansa xaqa alcaamati calayh. Calaa ana ibna Cabaas, maca ana ibna Cabaas xiina waktigii insarafa ila alkhaasati, dadka khaaskaa markuu qaabilay, liyucallimahum inuu wax baro, wayufaqihahum uu fahamsiiyo, markaasuu yani diinta kutubaha uu saa u akrinaya ee dadka khaaska ee wax u akrinayo, lam yansa muusa hilmaaminoo xaqa alcaamati calayhi, dadka iska caamadu ayagu aan kutubaha dhegaysanaynin xaqoodii muusa hilmaamin. Fa kaana wuxuu ahaaday yaqcidu lahu majaalis alwacdi watadkiir, majaalis buu u yeeli jiray caamadana oo yani uu ku wacdinayo uu ku waaninayo. Fa min mawaacidihi, mawaacidiisii waxaa ka mid a qowluhu, qowlkiisii, mukhaatiban xaal uu la khidaabayo asxaaba dunuubi, dadka dembaabaya dembiyaha ku dhacayo: yaa saaxiba dembi laa ta'man caaqibata dembika, laa ta'man, ha aaminin oo ha ka aamin noqonin oo caaqibata dembika, dembigaagaas aad samaynaysa ciribtiisa dambe iyo ciqaabka ka imaanaya. Waclam ogow anna maa yatbacu demba, dembiga waxa raacayabaa acdamu min adembi nafsihi, dembigan aad samaynaysa waxaaba ka sii weyn waxyaalaha tawaabicdiisa ohoo raacaya. Fa ina cadama istixyaa'ika, xishood la'aantaada, miman calaa yamiinika wa calaa shimaalika aada ka xishoonayn, malaa'igta garbaha kaa saaran ee yani raqiib iyo catiid la yidhahdee camalkaaga qoraya marnaba aan ku faaruqaynin, xishood la'aanta aada ka xishoonaynin, wa anta takhtarifu demba, adigoo dembiga guranayo, laa yaqilu cani dembi, dembiga kama yaro. Dembiga aad samaynaysa wax weyn weeye, xishood la'aanta malaa'igta aada ka xishoonaynin iyo Ilaahaygii ku daalacanayana waa dembi kale wey. Ya yastakfuuna min annaas walaa yastakfuuna min Allah aya wa huwa macahum id yubayituuna min alqawli maa laa yardaa min alqawl baa Ilaahay. Wa ina daxikaka, qosolkaaga, dixkaka, qosolkaaga, cinda dembi, dembiga agtiisa aad qoslayso adoo dembaabayo dembiga ku dhex jira iyo macsiyadii baad qosli, wa anta laa tadri, adigoon garanaynin, ma allaahu saanicun bika, Ilaahay wuxuu kugu samayn doono, acdamu way ka sii weyn tahay min adembi, dembiga taasaaba ka sii weyn farxidda aad dembiga ku farxsan tahay eed ku qoslayso. Wa ina faraxaka, faraxaaga, bidembi, dembiga aad ku farxayso, idaa dafarta bihi, markaad ku guulaysato, acdamu min adembi, dembiga way ka sii weyn. Yacni caawaad dhaqaaqday oo markaasaad dembi raadisay oo macsi aad u dhaqaaqday, waad heshay. Marka heliddaas aad heshay farxa aad ku farxaysaaba dembiga ka sii weyn. Wa ina xusnaka, murugtaada, cala dembi aad u murugayso, idaa faataka, markuu kaa taga, acdamu min adembi. Caawaad raadisay oo markaasaad gafto, waa kuu suurtageli wey, ama waagii baa kaa beri Ama arri ballankii baa laguu gooyey, waxunbaase kaa noqday, soo maha? Aad baad yani uga murugtay, waxaa tihi caawa waa ku dhaaftay, soo maha? Murugtaa aad murgaysaaba dembiga aad samaynaysa ka sii weyn. Wa ina khawfaka, cabsidaada, min ariixi, dabaysha aad ka cabsanayso, idaa xarakat sitraka, markay yani albaabkaaga ama asturkaaga ay dhaqaajiso, wa anta tartakibu demba, dembiga adigoo dhaqaajinayo, maca kawnika laa yadaribu fu'aaduka, qalbigaaga wax cabsiya uusa gelaynin, min nadarillaahi ilayka acdamu min ademb. Meesha aad xumaanta ku samaynaysay adoo ku samaynayo yaa xoogaa shanqar baad maqashay, markaasaad moodi dad kugu soo galay, markaasaad isku naxday. Yacni shanqartaas naxdinta aad ka naxayso adigoo dembigii samaynayo, qalbigaagana marna uusan naxaynin oo uusan ka cabsanaynin Ilaahay, yani fiirinta Ilaahay uu ku fiirinayo, maxaa yeelay meel aad Ilaahay oga gabanaysaa ma jire, kaasaaba dembiga ka sii weyn. Yaa saaxiba dembi, dembiga ninka u saaxiibkaho, waa tadri, ma garanaysaa maa kaana dembu Ayuub calayhi salaam? Nabi Ayuub dembigiisu wuxuu ahaa, ma taqaanaa, xiina ibtalaahu Allahu caza wajalla bijasadihi wa maalih. Nabiyullaahi Ayuub markii Ilaahay u imtixaamay oo jirkiisana yacni cudur lagu riday, maalkiisii iyo awlaaddiisii iyo eelkiisina Ilaahay ka dhammeeyey, dembiga uu galay ee lagu imtixaamay ma garanaysaa intuu wuxuu ahaa? Inamaa kaana dembuhu wuxuu ahaa annahu asagu istacaana bihi, waxaa yani ka kaalmo dalbay miskiinun, qof miskiina, liyadfaca canhu dulma, dulmi waa lay dulminhayaa ii kaalme iga celi, falam yucinhu, oo muusa kaalmayn. Intaa basuu samayn waaye, se wax dembi oo kale kumuu dhicin. Markaasaa saa loo imtixaamay. Adiga oo marka saas dunuubta waaweyn oo kabiiradaasaa u korayo oo wuxuuna Ilaahay ka yani raalli ka ahayn koraya, bal ka waran. Walam yakun Ibnu Cabaas muusa ahayn min aladiina kuwa yaquuluuna ku qowlaya maa laa yafcaluun, kuwa cilmiga afka un ka sheego oo aan ku camalfalaynin muusa ahayn, wayanhawna annaasa, dadka ka nahyinayo, walaa yantahuuna, ayagoon aan ka haraynin muusa ahayne. Wainamaa kaana wuxuu ahaa sawaama nahaarin, maalinkiina wuu soomanaan jiray, qawaama leylin, habeenkiina daacu u taagnaan jiray. Akhbara canhu Cabdullaahi bnu Mulayka. Cabdullaahi bnu Mulayka ninka la yidhahda wuxuu yidhi, qaala wuxuu yidhi: saxiibtu Ibnu Cabaas baan la saaxiibay radia allahu canhu min Makata, Makaan iska raacnay, ila almadiina. Fa kunnaa waxaan ahayn idaa nazalnaa manzilan, markaan meel degno, qaama wuu istaagayaa shadra leyli, habeenka niskii buu taagnaanaya, wannaasu dadkana niyaamun ay hurdaan oo min shiddati tacabi, safarku si loo soo socdo maanta o dhan nin walba meel buu ku dhacaya. Salaadii subax baaba yaa Allahu lagu tukanayaa, soo maha? Mar alla markay dadku isdaadiyaan buu asagu istaagaya, daaco istaagaya. Daalkii safarka iyo socodka ma dareemayo waay. Ya maxabada ay u qabaan, yacni shawqan ilallaahi iyo waliqaa'ihi bay yani waxaana aysan u xusuusanaynin waay. Ay walaqad ra'aytuhu, waan arkay buu yidhi Cabdullaahi bn Mulayka ninka la yidhahda, daata leylatin, habeen baan arkay buu yidhi Cabdullahi bn Cabbaas, yaqra'u, asagoo akhrinayo wajaa'at sakratu lmowti bilxaqi dalika maa kunta minhu taxiid. Aayaddaasuu ku celcelinay. Wajaa'at, waxaa timi, sakratu lmowt bilxaq dalika kaasu maa kunta minhu taxiid. Fadalla wuxuu ahaaday yukariruhaa mid ku celcelinay, wayanshiju oo dhow ooyayo, xataa dalaca calayhi alfajr, ilaa uu fajarkii korkiisa ka dilaa. Habeenkii oo dhan aayaddaasi ku celcelin. Asxaabta yacni iyo raggaa wanwanaaya salafka taabiciintii, yani iimaankooda waxaa ka mid ahaa aayad qur'aan aha laga yaabaa ninkuu caawo o dhan ku celceli. Ya aad bay u badnaayeen asxaabtii sidaa samayn jiray iyo raggii kale wanaagsanaa taabiciinta. Waxasbunaa bacda dalika kullih, waxasbunaa annaga yani waxaaba nagu filan buuri bacda dalika kullih an naclama, inaan ogaano, ana Cabdullahi bna Cabaas kaana inuu ahaa min ajmal innaas, dadka midka ugu qurux badan buu ahaa jamaalan, wa asbaxihim buu ahaa wajha, ninka ugu weji quruxsan. Famaa zaala kama zuulin yabkii inuu ooyayo fii jawfi leyli min khashyat illahi, ilahay cabsidiisa inuu la ooyayo, xataa khadada damcu, yacni ilinta ilaa ay calaamayso oo alhatuunu oo shumaysay khadayhi labadiisa dhaban alasiilayni, labadiisii dhaban oo shubnaa, labadii dhaban ee shubnaa ee quruxda badnaa ayaa laba jiitimoodoo dheer bay ilinta u yeeshay si u ooyey ya shiraaku naclayn aad moodda, yani waxaad moodaysa yani kabta labadeeda indhalo oo kale, yani yaa labadiisa halkaa ku ooli jiray baa la leeyahay Cabdullahi bn Cabaas radia allahu canhu arda. Waqad balaqa Ibnu Cabaas wuxuu gaaray min majdi lcilmi, cilmiga sharaftiisa, gaayatahu buu gaaray. Dalika ana khaliifata almuslimiina Mucaawiya ibnu Abi Sufyaan, Mucaawiya bn Abi Sufyaan kharaja wuu soo baxay daata sanatin, sanad buu baxay xaajan asagoo xajinaya. Wa kharaja Cabdullahi bnu Cabaasna wuu baxay xaajan aydan. Sanadaa waxay sii soo raaceen Cabdullahi bnu Cabaas. Walam yakun lahu Cabdullahi bnu Cabaas ooma sugnaanin sawlatun walaa imaara, madaxnimo Iyo wax darajo ah oo xagga dowladda uu ku leeyahay male. Fa kaana limucaawiyata waxaa u sugnaa oo la socday mawkibun, jamaaco oo min rijaali dowlatihi, yacni dowladdiisa iyo wasaradiisa iyo raggii yani baarlamaanka ku jiray oo dowladdiisa ah, jamaaco idil baa hareeraha ka socday. Wa kaana licabdillahi bni cabbaasna mawkibun baa yani dhinacyihiisa socday aad u fara badan, yafuuqu ka badan oo ka faa'iq noqonaya mawkiba alkhaliifati oo min tulaabilcilmi, dadka cilmiga dalbaya. Ya cumira ibnu Cabaas, Cabdullahi ibnu Cabaas waa la cimri siiyey 71 sana, 71 sanuu gaaray. Mala'a uu buuxiyey fiiha fiigeeda addunyaa adduunyada cilman iyo wa fahman iyo wa xikmatan iyo wa tuqan uu ka buuxiyey. Yacni cumrigaas asaga adduunyada wuxuu ka buuxiyey cilmi, aqoon, fahmi, xikmo iyo taqwo. Falamaa ataahu lyaqiinu, geeridu markay u timid, sallaa calayhi waxaa ku tukaday Muxamed ibnu Xanafiya. Muxamed ibnu Xanafiya ayaa ku tukaday wey. Muxamed binu Caliy bnu Abi Aalib baa la Maxamed binu Xanafiya ninkaa la yidhaha, Maxamed binu Cali bin Abi Aalib waa oo yani hooyadiid baa loo nisbeeyo. Aya, marxaban marxaban. Maxamed binu Xanafiya la odhan jiray. Ya waa yani islaano reer Bani Xaniifa ayaa dhashay, reer Bani Xaniifa. Marka Maxamed binu Xanafiya yaa ku tukaday wey, waa Maxamed bin Cali bin Abi Aalib wey. Waalbaqiyatu lbaaqiya baa ku tukaday, yani oo min saxaabati rasuuli llahi sala allahu alay waslm, asxaabtii rasuulka intoodii baaqahayd baa ku tukaday. Wa jillatu taabiciin, taabiciinta raggoodii waaweynaa baa ku tukaday. Maalinkii uu dhintay Jaabir binu Cabdillaahi baa waxaa la yidhi Ibnu Cabaas baa dhintay. Markaasuu wuxuu yidhi: "Inna lilaahi wa inna ilayhi raajicuun, maata aclamu nnaasi wa axlamu nnaas." Dadka ninkii ugu cilmi badnaa uguna dulqaad badnaa baa dhintay buri maanta. Mowtulcaalimi mowtulcaalam baa layidhi. Ninka caalimkee wax yaqaanay aqoonta la geeye dhimashadiisu caalamkoo idiloo dhintay wey. Nin iska dhintay maaha ninka caalimka markuu dhintay. Yaa ummaddii oo idil yaa maxaa yani wax weyn baa ka dumay ummaddii wey. Ya wa fii ma kaanuu yuwaaruunahu turaabah, maxaaladii ay duugayeen Cabdullaahi bnu Cabaas ee yani carrada lagu rogayey, samicuu waxay maqleen qaari'an, qaari yaqra'u aqrinayo: "Yaa ayatuha annafsu almudma'ina irjicii ilaa rabbiki raadiyatan mardiya fadkhulii fii cibaadii wadkhulii jannatii." Aayaddaas la ya hadihi min karaamaatihi. Ya weliba waxaa la wariyaa wax cad oo aad shimbir moodo ayaa galay baa lay qabrigii. Intuu juq yidhi buu kafankiisii galay baa lay, kafankiisii buu galay. Markaasaa la fiiriyey oo lamana arag waay, lamana arag. Yaa ayatuha annafsu lmudma'ina, naftaan mudma'inada ahoo iimaanka lehe, irjicii noqo ilaa rabbiki raadiyatan xaal aad tahay adoo raalli ah, mardiyatan oo haddana laga raadi yahay, fadkhulii gal fii cibaadii wadkhulii jannatii.